Beeralayda ku nool magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa walaac xoogan ka muujiyey khudaarta kaga imaanaysa wadamada jaarka, iyadoo waqti xaadirkani ay soo go'een dalagyada kala duwan ee wax soo saarka beeralayda gobolka Gabiley. Haddaba qaar ka mid a beeralayda gobolka Gabiley oo la hadlayay telefishinka caalamiga Kalsan ayaa waxay sida fiinta uga qayliyeen wax soo saarka ka timaada wadamada jaarka la ah Somaliland, sida dalka Itoobiya, oo inta badan khudaarta soo gasha Somaliland laga keeno dalkaasi Itoobiya, iyadoo wakhtigani ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen beeralayda ku howlan dalagyada kala duwan ee wax soo saareed, balse nasiib darro ma helin dadkani suuq ay u iibgeeyaan wax soo saarkoodani. Ugu horreynba waa kuwan qaar ka mid a beeralayda gobolka Gabiley oo iyagu ka hadlaya arrinkaasi.
Soo saarnaa lamber 1, iyadoo ay tahay garowgii, heleydii, iminka oonu ku darnay tamaandhadii, basashii, xabxabkii. Laakiin suuqyada kolka ay suuqu soo baxo, bahashiiyoo qaaliya ayaa dibadda la nagaga keenaa, amba Itoobiya haata amba dalalka kale ayaa xoolaha iyagii jebiya, dalka la soo geliya. Dhibaatada waxaa nagu hayaa waxaa dibadda nagaga imanaya.
Xabxab, tamaad, qaji, wax walba wele, basashii, waaweyntii, saliid macsartii, wax walba way leedahay. Kolkaa waxa weeye wixii aan kusoo baqlina, qaar waxaa lagu baqliyaa qarbadada, qarbadadaasoo macnaha aanu u baahannahay inaanu macnaha caawimo dee dowladda haddayna siiso aanu ka heli lahay.
Itoobiyey wax kolkiiba ay ka soo tallaabeen oy tamaandhadii iyo basashii intiiba ay halkaa nagaga dhintaan, iyadoo aanaanu haynin qalabkii lagu kaydin lahaa ee loo dhigi lahaa. Yaa markaa quwad jab badan baa halkaa nagaga yimaada. Waxa weeye wixii oo annaguna awooddii aan saarnoonu ku bixinay oo guus lagu bixiyo oo dadkii awood badan uuna lahayn.
Xabxabkaan soo doontaa Jabuuti baan geeya. Dee waa kaas. Markaa waqtiyadan oo kale ayuu ka go'aa, maxay ahayd, meelahan oogada Jabuuti baan geynaa. Dhowr baabuur baan anagu saarnaa. Kulley dhibaatooyin badan baan annaga dee nala soo dirsa.
Geesta kale, telefishinka caalamiga Kalsan ayaa si uu xog dheeraada uga helo caqabadahani ku gadaaman beeralayda gobolka Gabiley, waxa uu telefishinka caalamiga Kalsan booqasho ku tegey sariibada weyn ee magaalada Gabiley, halkaasi oonu kula kulannay qaar ka mid a beeralayda iyo weliba dadka ka ganacsada iyaga khudaarta, kuwaasi oo iyaga laftoodu walaac ba'an ka muujiyey wax soo saarka wakhtigani iyo suuq la'aanta ba'an ee ku habsatay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jiro anigu beerta waan beertay, tamaada waan beertay, tabac badan baa iga galay. Halka yoom, yoomka keliya ee aan qandaraas ku bixiyo, laba nin baan u diraa, 120 baa la iga qaadan jiray. 2 milyan way ka badan tahay. 2 saacadood baa iisoo goay. Labadii saacadood waxaa la iga siisanaya jiritaanka tamaadii gaadha la soo saaraya. Gaadhiga marka la soo saaro 7000 buu iga goosanaya. Waxaa la iga siisanayaa 15,000 oo Somaliland. 15kii marka toddoba laga gooyo maxay hadhan? 8000 bay hadhan. Maxaa istafiida? Aaway Muusihii noo sameeyey warshadaha? Aaway Muusihii lahaa tabaca beeraha biyo xidhanaha idiin samaynaya? Wasaaraddii beeruhu xilkeedu way ka gaaday.
Sanadkan iyo sanadkii hore waa marba marka kasii dambaysa way kasii badanaysa. Tamaadhada, xabxabka waa isku mid, waa suuq badhayso. Marka dowladda waxaan odhan lahaa wasiiradii tamaandhada tii xabxabka shiidaysay dee wuxuuna ku keento.
Isku soo wada duubo, ilaa hadda ma jirto qorshe cad oo xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda ganacsiga, wasaaradda beeruhu midna ay u diyaariyeen beeralayda ku dhaqan guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Mana hayaan beeralaydani gebi ahaanba suuq ay u iibgeeyaan dalagyada kala duwan ee wakhtigani ay soo saaraan, iyadoo wakhtigani si fiican ay ugu baxeen dalagyada kala duwan ee beeruhu. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.